Gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay in badan sugayeen inay mar uun la arko garoonka Alamsey Stadium ee gudaha magaalada Burco la dhigay rooga cagaaran si ay dhallinyarada iyo guud ahaanba gobolka ula tartamo gobolada dhigiisa. Waxaa gabagabo ku dhow dhammaystirka rooga cagaaran ee garoonka Alamsey Stadium uu dhagax dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana saaka telefishinka qaranka uga warbixiyay halka uu marayo roogii cagaarnaa ee garoonka Alamsey Stadium isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi iyo sidoo kale mid ka mid injineerada shirkadda gacanta ku haysa dhigidda rooga cagaaran ee garoonka Alamsey Stadium, iyagoona sheegay in ganacsatada gobolka Togdheer ay fadhiga ka kacaan islamarkaana ay qayb weyn ka qaataan dhammaystirka garoonka gobolka Togdheer.
Halkan marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka Somaliland oo maanta garoonka nagu soo booqday. Garoonku maasha Allah, waxaanu marka ugu horeysa ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo noo daahfuray garoonkan cagaaran ee roogga. Garoonkan in badan ayuu la'aa roog cagaaran. Maanta waad aragtaan qarankeena Somaliland, gobolkeena Togdheer, inuu madaxweynuhu si wacan oo haagar la'aana u daahfuray garoonkii, dhaqaalihii geliyey. Iminkana inta hadhay insha Allah waxaa laga yaabaa iyadana wiigan intaanu roogu dhammaan in iyadana la bilaabi doono. Waxaa jira ganacsatayaal waaweyn. Waxaan leeyahay gobolkii waa inaad ka hor horumarkiisa ka qayb qaadataan meel kastoo horumar u baahan yahay.
Iminkana garoonka shaqadii waa gebagebo, rooggii o dhan waan dhammaystirnay, waxaa noo hadhay wax yaroo xaalxaala. Waxaan aad iyo aad u buurinayaa gobolka Togdheer inay shaqada ay halkaa kasii anba qaadaan, oo shaqo haddii la bilaabo ma dhammaato, in garoonka dayactirkiisa oo dhan laga sii wada qayb qaato.
Dhalinyarada ku sugan gobolka Togdheer ayaa iftiimiyey horumarada ee uu qayb ka noqon karo garoonka Alamsey Stadium, iyagoona uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Ku hadlay afka magaca macallimiinta gobolka Togdheer, dee kolley aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in garoonka maanta gabagabo nagu dhowaado. Waxaa kaloo aan baraarujinayaa in dee ganacsatada gobolku ay iyaguna dee kaalintooda ka qaataan, oo dee garoonka iyagana in baa harsan, qurxintiisii baa harsan, waxyaaba badan baa u harsan dee marka roogga la dhigo. Dee ganacsatadana waxaan leeyahay dee sidaa dee madaxweynaha iyo ummadda ilaahayba dee uga qayb qaadatay, dee idinkuna qaybtiina ka qayb qaateen.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.